Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Save the Children, wasiiro, ayaa xarigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Dalsan ee degmada Dangorayo, kaasoo ay hirgelisay hay-adda Save the Children. Maamulka deegaanka, maareeyaha wakaaladda biyaha Puntland, agaasime ku-xigeenka Soomaaliya iyo hay-adda Save ayaa dhammaantood waxa ay ka hadleen muhiimadda uu ceelkan u leeyahay deegaanka, baahiyaha loo qabay iyo marxaladihii uu soo maray.
Waxaan ka jiray biyo la'aan baa Dalsan ka jirtay. Wax maaragtay ceel ahna ma aysan lahayn. Waqtiga abaaraha waa laga guuri jiray. Haddee maantay, maasha Allah, Ilaahay waa noo nimceeyey. Ceel maaragtay riiga baa gacanta laga jaray oo maanta nagula wareejiyey oo maaragtay Save Children, maaragtay hay'adda Save Children ay nagu wareejisay. Maasha Allah, aad iyo aad bay maaragtay u mahadsan tahay. Ceel riigan waxaan u malaynayaa inaan kaga raysan doonno, maxaa la dhahaa, baahidii biyood oo aan qabnay. Waxaan u malaynayaa degmada mar dambe in laga qaxi doonin biyo la'aan. Waxaana ku mahadsan maaragtay hay'adda Save Children. Mana aha ceelkan oo keliya, wax badan bay nala shaqaysay. Waqtiga abaaraha hataa maaragtay waxaa jirtay in ay noo samayn jirtay, maxaa la dhahaa, biyo dhaan. Waxaa jiray in ay noo samaysay tababaro ay nooga faa'iideynaysa xagga aqoonta ah. Waxaa kaloo jirtay maaragtay in ay maaragtay dadka ugu dadtan yar ay kaalmeyn jirtay. Marka waxaan leeyahay maaragtay hay'adda maaragtay Save Children, maasha Allah.
Salaan iyo qadarin kabacdi, waxaa farxad weyn noo ah in aad nagala soo qayb gashaan xafladda wareejinta ceelkan oo dhammaystirmay hadda, kuna yaala degmada Dalsan, tuulada Dalsan ee degmada Dangorayo. Ceelkan waxaa maalgelisay USAID, gaar ahaan sanduuqiisa gargaarka bini'aadamka ee la yihahdo VHA. Warbixin kooban haddaan ka baxsho ceelkan, ceelkan wuxuu qodan yahay, hoos u qodan yahay 300 oo mitir, biyihiisuna waxay joogaan 90 mitir. Wuxuu ka kooban yahay ceelku leeyahay ceelkii, haantii oo xaqiijiyey ceelasha ugu biyaha badan, biyahoodana ugu macaan yihiin degmada. Waa ku faraxsannahay ceelkan inuu noqdo marka ceel najaxay oo hirgalay. Wuxuuna ka mid yahay 12 ceel oo hay'adda Save the Children ay hirgelisay 4-tii sano ugu dambeysay. Waxaa noo qorshaysan sidoo kaleeto saddex ceel oo kale oo midkood laga qodi doono degmadan, isla degmadan, labana ay noqonayaan gobolka Karkaar haddii la yidhaahdo. Waa ku faraxsannahay inuu maanta marka mas-uuliyadda ceelkan oo annaga si toosa looga wareegay, isagoo lagu guulaysta lagana madaxeeyey dadaalkaas bulshada iyo dowladda iyo hay'adda iyo iska kaashadeen. Waxaan u rajaynaynaa degmada iyo maamuli doono ceelka horumar iyo inay ceelkan run ahaantii himiladii laga lahaa oo ahayd muddooyinka faraha badan ee soo socda inuu noqdo mid waxtar dadka iyo dunyada.
Fankan iyadoo kaashanaysa donors, deeqbixiyaasheeda. Wuxuuna ahaa ceelkan deegaanka laga qodo in lagu yareeyo dhammaan climate change-ga ama isbeddelka cimilada oo mar kasta dhacaya, iyadoo oo labadii sano mar abaaro adag dhacaya, si looga hortago oo dadka iyo dunyada iyo xoolaha looga hortago abaarahan adag oo dhacaya xilliyada maaragtay soo noqnoqonaya. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna qeyb weyn uu ka qaadanayaa, sida uu sheegay Maxamed, deegaanka degmada Dangorayo iyo deegaankeedaba. Deegaankan Yaxda oo ah deegaamada ugu xoolaha badan ee dhulka Puntland, qeyb weyn buu ka qaadanayaa ceelkan iyo baahiyaha maaragtay biyaha oo ka jiray iyo dabcan tuulada oo maaragtay iyadana loo jeedo. Dhammaan ceelkan waa ceel complete ah oo dhammaystiran, oo ceelku wuxuu qodan yahay 300 oo mitir, wuxuu leeyahay biyo 12 mitir cube ah, ilaa 80 saacaddii fuusto uu leeyahay.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah Ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.